شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.
Malaayiin xujey ah ayaa maanta taagan banka Carafo si ay u gutaan rukni ka mid ah arkaanta xajka. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in in ka badan 2 milyan oo muslimiin ah oo ka kala socda daafaha caalamka sanadkan ay ka qayb qaadanayaan gudashada acmaasha xajka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay soo kordhisay adeegyo ay ka mid yihiin tubooyin kor biyo uga soo daadinaya xujayda, si markaasi ay ugu nabadgalaan dhibaatooyinka heerkulka dalka Sacuudi Carabiya, heerkulka oo gaaraya in ka badan 40 digrii centigrade. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay diyaarisay goobo caafimaad oo loogu talagalay in lagu daaweeyo dadka xujayda ah haddii ay xanuunsadaan. Sidoo kale xujayda sanadkan ka qayb qaadanaysa acmaasha xajka ayaa waxaa ku jira kumanaan Soomaali ah, kuwaas oo maanta taagan banka Carafo si ay uga qayb qaataan gudashada waajibaadka xajka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale sanadkan waxa ay ka reebtay in ay xajka tagaan carruurta ka yar da'dooda 12 sano, oo ay sheegtay in heerkulka oo sareeya carruurtaasi aysan ka qaybgeli karin gudashada waajibaadka xajka.
لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia, oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqaynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.